Haye, ku soco Faadimo.
Caliyow, hooyaday aabahay way isboobeen.
Sax.
Waxaan ka bilaabay ma ka hesha?
Adkaata, adkaata.
Haye.
Aabe iyo hooyo way isboobeen. Deetana markii dambena de waa waagii hore islaamaha iyo odayaashu inta badan iyagunba isguursan jiray xilliyadaas. Dabeedna waxaa dhacday waa la isa siiyey markii dambe. Markii la isa siiyey aabbo uu kaxeeyey hooyo oo wuxuu geeyey meel baadiye ah, baadiye reerkoodu deganayeen, hooyadiis iyo walaalihiis iyo meel de miyi ah, xoola dhaqato.
Haye. Haa. Haye.
Deetana waxa dhacday markii la siiyey dee gabadha markii hore uu boobay odaygu, markii dambena la siiyey baadiyahaasuu dejiyey. Baadiyihii marka anagoo degan ayaa anigu baadiyihii ku calool galay.
Haye.
Baadiyihii markaan ku calool galay anigu saa u dhashay ayuu aabba ka soo tegey, uu iska tegey.
Haye.
Markaa meel uu tegey, ma tuuladii buu tegey, ma magaalada weyn buu tegey, lama yaqaano, iska baxay.
Haye.
Xoogaana markaa shaquu yar bilaabayo, wuxuu ka shaqaysan jiray xoolaha intuu soo iibiyo sii iibiyo haddana ayuu ka shaqayn jiray.
Haye. Haa, sax.
Aniga markaa dhashay, markaa waxaa hooyo ku adkaa ayeeyo iyo eedooyin iyo xaafadda aada ugu yara kululayd, aada ugu yara dhib badnayd. Hooyo qudheedu may ahayn qof miskiina, waxay ahayd qof kulul oo soo jeedo shimbir loo xoogaa dab lehoo dee ka damqanaysa marka la dhibaatayn.
Haye. Haa.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday muddo markaan sidii ahaynoo ayuu aabba hal mar yimi, anigoo markaa xoogaa dee la eg ayuu aabba hal mar yimi. Deetana halkii mare uu yimi ayaa beebigii aniga igu xigay oo ah walaalkay caloosha hooyo ku qaaday uu iska tegey.
Haa.
Isagu sanadkii dhowr sano markuu maqnaado hal mar imanayaa, markaasuu "Salaamu calaykum."
Haa.
"Calaykum salaam."
Wuu iska noqonaya, sax.
Haa, inantii baa qoraal iisoo qoraysay.
Hee, ma joogtaa?
May, dilaal maaha, dilaal maaha ee haa, dilaal maaha ee xooluhu ka ganacsan jiray. Way jiraan dad intay xoolaha soo iibiyaan daasiyo hadhow marka la rarayo Sacuudiga iyo meelaha xoolaha laga iibsado haa sii iibiya ayaa jira.
Iyagu sii iibiya. Haa. Haa.
Ee maaha dilaalkan dadka u dhexeeya maaha.
Haa. Okay. Haa. Haa. Way jiraan.
Haa, aada weyn.
Haye.
Deetana waxa dhacday dhowr sano markuu maqnaa buu yimi mar xaafadii, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, iska warrama, fiicantii, maasha Allah." Habeenkii buu soo hoydo, xoogaa buu joogo, second babygiiba lootarigii ay xereeyana uu iska tegey.
Sax. Haye.
Markuu iska tegey oo miyigii markaa aan xoogaa joognay oo meeshii nala ka raray oon meel kale joogno ayaa maalin waxaa olihii bay kaxeeyeen, hooyo iyo baa kaxeeyey xoolihii, geel bay markaa kaxeeyeen.
Haye.
Geelii markay raaceen ayaa geelii xoogaa lumay, barh baa luntay. Gurigii bay ku soo noqdeen iyadoo geelii barh la laayahay. Hooyo waa umulo, markaa waxay sidataa kii aniga iga yaraa
Haa.
ayay sidataa.
Sax.
Deedna halkan islaantii ayeeday halkan ka qaylinayso, xoolihii baa lumay, geelii balbal, geelii xaggaa laga raadinaya, bal xoolihii baa lumay. Dadka bini'aadanka, nafta bini'aadankana waxa uga qaalisan xoolahan, hashaa ama awrkaa lumaya qofkan dhan ee bini'aadanka uu uga qaalisan yahay.
Dadkii hore saasay ahaayeen. Haa. Haa.
Ha, deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa yimi adeerkay, mid adeerkayaba halkaa ka soo galay. Markaasay islaantii ku tiri xoolihii way lumeen, geeli way soo kala lumeen, barh baa laga yimi, barh baa sidana.
Haye.
Islaantii xoogaa ku muusanowdo, hooyo halkan oo kale fadhido ilmihii yaraa nuujinaysa.
Haa.
Ayuu qori intuu halkan ka soo qaatay, qorigu maaha kii dhacayay, qoryahan tiirarkan geedka laga soo jaro, dhirta laga soo jara.
Haa. Qoryihii laamaha iyo waxa laga soo goosan jiray geedaha.
Intuu halkan ka soo qaatay haa Haa, haa, ayuu ku rogay oo ku rogay ku rogay.
Haa.
Marka anigu caqli baa leeyahay, markanuu uu dilayo Ilmo yar baan ahay, laakiin waan arkaa, waan garanayaa. Iminka xusuustayda waan garanayaa sidii dee uu ugu dhufanayay usha ula dhacayay iyo dee iyadoo ilmo yar nuujinayso, ilmihii ka ilaalinayso inay ushii soo gaadho, iyadii ay xanuunsanayso. Waxaa dilayaa nin weynoo boqola uu yahay oo dee qof dumaroo umulahon umushii nafaqa ku helinoo iska taag daran.
Waad arkaysaa, haa.
Haa. Halkiibay hooyo cadhootayoo aniga iyo ilmihii yaraana kaxaysatayoo waxay aaday gurigoodii.
Haye.
Gurigoodii markay aaday xoogaa la soo yar nafaqeeye, la soo yar buuleeyey baa oday wuxuu soo diray adeerkiisa buu soo dirsaday oo yiri: "Gabadhii ila soo celiyo, reerkii hala ila soo celiyo, khalad bay ahayd inuu taabto oo xaal iyo saban xidh baanu ka bixinaynayo." Waa loo yimi hooyo, waa loo yimi, waana laku daray aabo.
Haye.
Miyigii iyo bartii baan ku noqonay.
Haye.
Miyigii iyo bartii markaan ku noqonay oo aanu halkii joogno, aabba markaa xoogaa lacaga buu haystaayoo fiicanoo ku filanoo dee waa ninkaa shaqaysta oo magaalada weyn buu ka shaqaysta.
Sax. Hawa ninka hadda xoolaha dhoofiya, haa, si wanaagsan.
Haa. Miyigii markaan ku noqonay oon halkii anagu iska joogno, aniga iyo hooyo oon halkii iska joogno, ayaa waxa dhacday maalintii dambe oon ilaa adigu ahay 8 sano, 8 sano, 7 sano aan ahay, baan waxaan ka doonay ceelka biyo.
Haye. Ood dhaan tagteen.
Ah, biyaan doonay, haa, waan dhaantay, biyaan ceelka ka doonay.
Haye. Haye.
Aabahay markaa naag buu guursaday oo naag kaluu guursaday. Islaam wuxuu guursaday markaa nin ka dhintay oo aanu qaraabo ahaynoo xoogaa lacag iska yar haysatay buu guursadayoo waxa dhacday waana loo soo sheegay oo hooyada waa loo soo sheego, danba kamay gelinba. De waayo iyaduba kuma haysato.
Haye.
Qof markaad adigu faa'iido ku haysato ayaad u maseertaa, muxuu guursaday, muxuu sameeyey, dan kamay gelin. Midda kale, waqtigaas ninku markuu naag guursado wax saa u badan dumarku kamay odhan jirin oo de wax iska yar caadiya ee dhaqankii hore ayay ka maseerkaa yara ama maseerkaa yara ama dadkaa hilib la aad cuni jiray ma garanayo yaa dadkii hore ilaa dadkii hore kale naga dhig.
Haa, halkii dhaqankii hore, haa. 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 Sax.
Waa miyigii baan ka soo guurno, meel yaroo tuulaa baan deganahay, tuulo ayaan deganahay.
Haye.
Odaygii markuu iska guursaday oo islaan guursado oo islaan kale guursado oo loo soo sheegay, hooyo markaa tuulo yar bay soo degtayoo tuuladii yareed markay soo degtay waxay ka furatay wax yaroo ay markaa gacmaha ku dhaqdhaqaajiso nolosheeda ku kafaala qaada.
Ay ku kabto, haye.
Ilaa aabba waxba nama siiyo, shilin nama siiyo. Markuu isagu dhowr sano maqan yahay buu guriga habeen soo seexdaa ama laba habeen soo seexdaayo.
Haa.
Habeenkaa labadaa habeen saddexdaa habeen haddii loo tari ilaahay ka reebo bes waa iska dhaqaajiya.
Marka iyaduna waa tan carruurteeda waxay ku yara kabto ayay ku darsatay.
Wax kale Haa, wax kale naguma darsado.
Haa. Sax.
May looterigaasi waa faa'iida soo moogid Faaduma. Soco.
Aad aada u weyn. Deedna waxa dhacday tuuladii anagoo degan baa biyo lay dirayo. Biyihii markaan doonay oon markaa ilaa 8 sano adigu toddobadii ka baxay 8 sano aan ahay baa gabadhii aabahay guursaday gabadh walaasheed ah oo yaroo markaa anigana iga weyn baa intay igu soo tuurtay weelkii ay biyaha ku doonaysay igu tiri: "Ii dhaami, khasab ku dhaami."
Haye. Haa. Haye.
Markaasaan ku idhi: "Kuuma dhaaminayo." Biyihii meeshii bay fadhiisato, biyahaygi baan soo dhaansado, iriixriixdayo, idishayo, dee jug igaadhsiisayo, maxaad iigu dhaamin weydo, ka soo tegi, laakiin umaan dhaamin.
Haye.
Hooyada baan markaan gurigii imi, markaa aabahayana markaasuu yimi guriguu jooga. Baan u sheegoon ku idhi hooyay waxa dhacday way idishay gabadhii heblaaya idishay, biyaha ii dhaam igu tiri, kuuma dhaaminaya markaan ku idhina way idishay.
Haye. Haye.
Hooyo iyadoo halkan iska fadhido iska aamusano caruurtii yareed haysato ayaa waxa dhacday gabadhii yareyd laftirkeedii ayaa waxaana loo ka soo diray. Dadka waa kuwan wax kala qaatee, weelka kala qaatee, maacuunka kala qaatee, reer martiya baa u yimi reerkoodii. Deedna reerkoodii baa waxay ku yidhaahdeen: "Orod heblaayo u tago, mara kaneeco ama shandarawo saad u garanaysaan dheeraada hadday hayso, marti baa noo timi, iiga soo qaad."
Sax.
Inantii yareed baa guriga timi.
Haye.
Inanteeda markay guriga timi hooyo ku tiri: "Gabadha yar maxaad iiga dishay?
Haye.
Gabadha yar maxaad habar yar iiga dishay?"
Mar dambe ha iga dilin gabadheer, ilaa ma leekida, waad ka weyn tahay.
Sax. Hooyaa canaanatay inantii.
Ha, aabahay markaa gabadhan walaasheed buu qabaayo weyn ayuu qabaa.
Ah, sax.
Wuu ka damqaday inay hooyo weydiiso, wuxuu ku yidhi: "Naa maxaad gabadha yare gurigaaga kuugu timi wax laguu soo diray aad ula hadlaysaa?"
Sax.
Markaasay ku tiri: "Hooyo, waan la hadlayaa, waxaan ula hadlayaa inantaydir hadday iga dishay gurigoodii maan tegin ay ii timi, waa inaan u sheegon ku idhahdo inantayr ha iga dilin ilaa ma la ekid."
Sax. Sax.
Aabbo halkanuu ka qaatay bahal qarwaas, maxaan ku tilmaamaa, dhebina ma ahaada weye, ul weyn buu halkan ka qaatay, ushiiba hooyo la galay.
Oo markaa ma wuxuu ka damqanayaa inantiisa yar inanta soo dishay lala hadlay buu isagu weliba inantii uu dhalay uga damqanaya.
Ha. Haa, oo maxaad inantan yar ula hadashay?
Haye.
Maxaad yaa ku yidhi gurigaagii bayba timaaday wax kuusoo doontay, yaa ku yidhi canaano waxay doonaysaa ha dishay qowsaar.
Haye.
Ha, qowsaar buu halkan ka qaatayo waa kala galay hooyo. Anigu 8 jir baan ahay, waan ka damqanayaa, waan ooyay, halkan aan taaganay kamana qaban karayo.
Haye.
Itaal iyo awood aan kaga qabto ma hayo ama aan hooyaday ku difaaco aan ku idhaahdo aan hooyaday ugu hiiliyo.
Waa sax. Haa.
Hooyaday oo uu dilayo awoodiisii oo dhan isugu geeyo barbar ugu tuurayna waan arkaa.
Haye.
Waxa dhacday halkiibay markuu isagu iskii cid nooma dhowade, cid ka qabanaysa iyo cid ehel soo laabanaysa iyo ma iskii markuu u daalay ayuu intuu iska dhigay ushii halkaasoo kale iska fadhiistay.
Haye. Dadkii hore mabay lahayna wax iska qabta iyo waxa. Haye.
Haa.
Haa.
Deetana waxa dhacday hooyo wayna kaxaysatayo, waanu ka tagnay meeshii, waanu ka tagnayo, wayna kaxaysato, waxaanu aadnay. Markaa waxay u socotaa faamilkeedii iyo in ninkana laga qabto meeshana ay alaabo ka soo iibsato oo xaggaasay adigu u socotaa.
Haye.
Waxaanu soo marnay markaa meel dhexe markaanu marayno magaalo dhexo, markaa magaalo yar weyn ah aanu marayno ayaa waxaa jira guri uu oday adeerkaya uu leeyahay oo islaan iyo dareer iyo carruur u degan yihiin.
Haa. Haye.
Gurigii markaanu marayno ayaan ku sii nasanay. Markaan gurigii ku nasanay islaantii waxay tiri waxaad samaysaan gabadha yar waxay gaadhay xilligii waxbarashadii, hadda way ka habsaantay, iskaga tag.
Si aan halkan iskuul iyo wax uga qorno.
Gabadha Ahaa, haa.
Haye. Haa.
Gabadha yar iskaga hadh, iskaga tag, waxbarasho halkan ha ka bilowdo, ha iska barato wax waxa waxa barato, iskaga tag, iyada anaa kaa reebay.
Haye.
Hooyo halkii bay igaga tagtay, wadankii bay iska aaday meeshay ku socotay.
Haye.
Dee wax wax lagu xaliyey, wax wax lagu dhameeyey anigu garan maayo, noqotayo meesheedii iyo tuuladeedii bay ku noqotay iyo meheradeedii.
Haye.
Ilmo kale dhashay, allahu mustacaanay, reerkii baan markaa anigu la joogo, waxbarashadii ayaan halkii ka dhigan jiray.
Sax.
Waxbarashadii aan ka dhigtee ilmo yar oo reerkoodii aan la joogin oo reer kale la joogo, dee dhibaatada uu leeyahay qof kastaba garan karaya.
Sax.
Een hasoo ha fadhiisan, soo xal weelka, soo xal guriga, ka shaqee, saa u taagnow. Marka qolka fadhiga ay soo fadhiistaan dadku soo fadhiistaan ee TV-ga daawanayaan, anigu wadno iyo awoodaan ku soo gala malihi, mana soo geli karo.
Haye.
Wax faa'iidaan waxaan ku qabaa markaa waxbarashadaasu.
Iyo iskuulka lagu geeyey.
Haa, iskuulkaa la geeyey un. Een deetana waxa dhacday halkiiba iskuulkaasunbaa dhigtaa, gurigaasaan waxaan ka ahay marna shaaqiyad, mar dameer la rarto, qofkii soo galaa laad igu sii dhaafayo, kii soo galaa laad igu sii dhaafayo, nolol kale iyo maryo lagu iibinayo iyo daryeel kale iyo waxaasoo dhanna ma jirto.
Haye. Haye.
In muddo ah markaan halkii sidii ku jiray ayaan maalintii dambe waxaan u tegey hooyaday. Hooyaday markaan u tegey baan uga sheekeeyey dhibaatadii igu dhacday, gurigaa iga haysata, sida reerkaasi ii gelayaan, sidan layla dhaqmayo, wixii oo dhan. Deedna waxay igu tiri: "Iska joog, ha u tegin."
Haye. Oo tuuladii baad ku noqotay.
Haa, tuuladii baan ku noqday. Markii dee aan xoogaa in dee badan la joogayoo aan ahay galaas four, galaas four ma igu tiri, haa, galaas four aan ahay.
Haye. Haa. Sax. Haye.
Een baan xaafadii ku noqday. Xaafadeydii markaan ku noqday fasax, goor fasaxay ahaydoo hooyaday uga sheekeeyey. Hooyaday wayna jeceshahay in dhibaatana soo gaadho ma jecla.
Haddana inaanu meeshii wax baranno oo waxbarashada ay aad u jeceshahay inaan wax baranno oo hadhow aanu dad meel ka soo baxay noqono bay jeceshahay.
Way doonaysaa. Waa sidaa.
Waayihii haa, waayihii iyo waqtigiina uma saamaxayo meeshanay joogto iyo dee noloshanoo adag iyo meeshan waxbarashadu ku adag tahay waxaasoo dhan uma saamaxayso inay halkan waxbarasho igaga darto.
Haye.
Hooyo haddaan la joogay xoogaa, markaa reerkan aan la joogo gabadha ugu weyn baa laygu yara qaatay, xoogaa iigu yara wanaagsanoo gabadhii baa la guursaday. Gabadhii markii la guursaday ayay hooyo warqadu soo qorta, waxay ku tiri "Aniga hadda lay guursaday, guri gooniyaan deganahay, inanta iisoo dir. Waxbarashadeediina halkan ay ka sii wadanaysaa, aniga haynaya."
Haye. Haye.
Gabadhii baa la ii diray. Gabadhii markii la ii diray waa sidii waa un dameer iyo labadiisii daan reerkii gurigoodii
Si ah. Sidii unbaa inantii loo raranaya.
iyo waa un sidii wax waa haa, iskuulkii waa la ii dirayaa, laakiin sidii baan u raranahay, sidii baan guriga uga shaqeynayaa, sidii baan lay ogolayn.
Ah.
Waa la iga khashaafayaaba inaan fadhiga ka soo fadhiisto iyo inaan dadka la soo dhex galo iyo inaan la soo fadhiisto iyo dilkii ii dheeryahay, caydu ii dheer tahay, bahdilaadu ii dheer tahay.
Haye.
Halkii haddaan muddo joogay ayaa hooyo maalintii dambe noo timi. Hooyan waa dhibaatadana iga haysatay gurigan, kii dhibaatadii iga haysatay hore iyo dhibaatada halkan iga haysataa waa isla meeshi, waa isku mid.
Sax.
Way iga kaxaysayoo adeerkay oo kale oo adeerkay ah oo kale oo magaalo kale deganoo ayaa waxbarashadii laygu bedelo, gurigiisii baa laygey.
Haye.
Gurigana kiima ka roonaanaya mise kii oo kaleu noqonaya? Islaantan markaa adeerkaygana uu qabo, adeerkaygaasi markaa nin wanaagsan weeye, boqora wanaagsan isagu, laakiin ma joogo guriga, markasta ma joogo
Haye. Haye.
oo shaqadiisa banaanka ah oo u yimaada.
Marka islaantun baa islaamihii hore la mid noqonaysa. Haye.
Islaantani waxaa dhashay markaa hablo waaweyn oo aniga qaar iga waaweyn yihiin iyo qaar iga waaweyn iyo qaar xoogaa ilaa la eeg iyo kuwa iga yaryar iyo carruur badan bay haysataayo. Een caruurtii un baan haddana shaaqiyadu noqday.
Haye.
Caruurtii un baa shaaqiyadu noqday. Islaantaasi kuwii hore qof dee xoogaa yar jugjugeeya maaha, islaantani iyadu jeedal bayba leedahayba. Jeedal ayaa guriga u yaalay.
Haye.
Jeedalkaas anaa layla dhacaa wax yar haddaan khaldo.
Jeedal baaba kuu dheer intii hore.
Haa.
Haye.
Iskuulkaan tagaayo, iskuulkayga haddaan sidii u tagon iskuulkii iska dhigto oo dhibaatadii aan sidii ii qabto, hooyaday halkii ay degan tahayo, inankayga yaraa ee roonaa iyo ilmihii ku xigay ay markaa xoogaa madrasad geysayoo ay sidii hawshu tahay oo jeedalkii sidii iigu dheeryahayo ayaa waxaa dhacday
Haye.
xaafadayadii muddo markaan reerkii la joogay baan xaafadayadii ku noqday.
Haye.
Xaafadayadii markaa ku noqday intaan may aan reerkan adeerkay u iman baan xaafadaydii tegey. Xaafadaydii markaan tegey baa madrasad qur'aan laygu daray. Madrasadii qur'aankaan dhigtay, qur'aankii baan dhameeyey.
Haye. Sax.
Qur'aankii markaan dhameeyey oo markaa hooyaday waxay haysataa afar caruura. Afar.
Maasha Allah. Haye.
Qur'aankii markaan dhameeyey, macalinka markaa qur'aanka aad buu ii jeclaayo, waxaan u ahaa kaabgalaas baan u ahaa, waan la caawin jiray. Qof waxaan ahaa maskax fudud oo markiiba qur'aankii qabatay oo dhamaysay oo isaga la caawiso oo xilliga subac oo kale uu aad ugu xisaabtamo. Mararka qaar wadaada iman jiray iska socdo madrasada oo macalinka la subcin jirayo, markaasuu odhan jiray: "Xaafadda waxaad samaysaa, wadaaddaa ii imanaya, shaah ii soo kari." Anagoon anagu waxba haysan markaan dhaho: "Hooyo, macalinkii wuxuu yidhi shaah ii soo kariya," waa meeshay doonta ha ka keentay, shaah yar bay u karin jirtay.
Haye.
Marka macalinka waxaan u ahaa laf dhabar baan u ahaa.
Sax.
Qur'aankii haddaan mar labaad wado oon oo aan markii labaad wadoon markii labaad aan bilaabay qur'aankii oo in yar iiga harsan tahay ayay hooyaday markaa waxay damacday, maadaama qur'aankii laba jeer dhameeyay, markii labaad wax yar iiga harsan tahay, inaan waxbarashadii iskuulka aanan ka hadhin, iskuulkii aan tago gurigan adeerkay marka lay keenayo weeyaan.
Haye. Haye.
Hooyaday way soo baxday, inan yaroo markaa socod baratay oo walaashay ayaa na soo raacday. Waxay rabtaa markaa macalinka inay u sheegto inaan madrasadii ka baxayo oo aan tegayo magaaladii tegayo oo waxbarashadii iskuulkii maadigii aan sii wadanayo.
Sii wadan haye.
Macalinkii markay saa ugu timi ay ku tiri inanta yar waan kaxaynayaa de madrasadii intaas ay soo dhiganaysana aad wax noo soo baraysana khayr Allaha ku siiyo. Halkaasay ugu ekaanaysaa, way tegaysaa, magaaladay tegaysaa. Sheekadii marka u sheegtay macalinkii uu ka naxay, naxdintii uu ka naxay ishii inantii yarayd ee walaashay bay ku dhacday. Tii yarayd ee naqnayd ee ahayd socod baradka ahayd
Ah. Balanta. Ah.
bay bay ishii ku ha bay ishii ku dhacday.
Ayay ku dhacday.
Ha, badanaana waxaa la yidhaahdaa awlaadday u jilicsan tahay ishu.
Haye.
Oo ha, hadda hooyo ilmo yar wadataa haddii ay qof wax ku tiraahda kaga naxiso, hooyada ku dhici maysa, ilmaha yar bay ku dhacaysa badanaa, saasay dadku dhahaa.
Naxdintii macalinka.
Ilmihii yaraa bay ishii ku dhacday.
Haye.
Markaan gurigii saa u nimi inantiirad waxay la soo dhacday qalal aanay lahaan jirin. Inantiirad way qalalaysaa oo iska suuxaysaa.
Waa run. Waa run.
Markaa hooyo way garatay in ishu kaga dhacday macalinkii oo naxdintii uu ka naxay maadaama ardayaddii lafdhabarta u ahayd laga kaxaynayo ee isaga ishu kaga dhacday.
Haye. Wuu jeclaa.
Markaas quraan baa la saaraa, haa, quraan baa la saaraa ta yar waa la gugubaa, waxbay samaysaa.
Ah. Haye.
Aabay warqad u dirtaa, waxay ku tiraahdaa "War inantiireed way xanuunsanaysaa, inantiireed qalal baa ku dhacay, aniga lugteedii gacanteedii baa isku xidhan, carruurta masaariiftoodii baan soo saaraa, awlaadii oo yaryar baan haya, kaale inanteed dhakhtargee."
Haye.
Aabahay lacag fiican buu haystaa markaa uu ku shaqeeya, marba naag buu guursadaa, saddex naag oo kale u qabaa. Markaasay tiraahdaa war kaalay, war carruurta, war kaalay inanteed dhakhtar iige. Markaasuu hadhowtaa magaalada waxay ka maqashaa wuxuu yidhi waan ku furay, magaaladii oo dhan waxaa dhex socotaa waan furay, wuu furay, heblaayo hebel heblaayo wuu furay, ma qabo, wuu furay.
Haye.
Isagii hadalka maanu maqlin, laakiin magaaladii oo dhan waxaa isla dhex socdaan uu furay, lama rabo, wuu furay. Isaga iyadunbaa isku dhadhajinaysa, iyadunbaa rabta.
Waa lagu sheekeysanayaa.
Iyadu ma laha, ha, iyadu ma laha aniga ii kaalay, anigu xaq baan kugu leeyahay aniga ma laha. Waxay leedahay ilmahan yar kaalay dhakhtarkii. Haddii ay sidii tahay oo lugteedii gacanteedii hooyo sidii ugu xidhan tahay, haddana umay dhutin.
Haye.
Waxay ku tiri adigu waxbarashadaadii aad, adigu waxbarashadaadii aad, guriga adeerkaa tag, soo dhammayso waxbarashadaadii, dugsiga soo dhammay.
Haye.
Gurigii adeerkii tegay, islaantan markaa jeedalka ii samaysatay baan jooga.
Haye. Sax.
Islaantii haddaan sidii ula joogay oo aan leeyahay u adkayso intaad waxbarashadaa dhammaynayso, hooyadaa marunbaad caawin doontaa, garabkeeda istaagi doontaa, oo wax kasta dhibaato kasta igu dhacaysa, walow aan yarahay in reerkan caruurtoodan dee aan arkayo bahalkeysan oo hore u socdo oo dharka quruxda badan loo xidhayo oo la koorkoorinayo, xilligay doonaan seexanayaan, xilligay doonaan soo toosayaan. Haddana waxaan leeyahay anigoo waxaasoo dhan qalbiyan u sii dhimanaya, haddana markaan hooyaday dhibaatadii ku jirtay aan waxaas dhigo waxbarashada dhigo u sabr.
Haye. Haye.
Halka haddaan wax baranayo oon halkii joogo aabahay marmar buuna soo maraa, marmar buuna soo maraa, wuxuu inoo iibiyaa maryo yar buu inoo iibiyaa, caruurtan adeerkay dhalay suuqana geeyaa, maryo yaryar buu noo soo iibiyaa, maryaha buu noo soo iibiyo.
Haye.
Anigu ila waan shaqaynayaa oo aniga guriga ka shaqaynaya, waan tababaray dharkayga intaan maydhoon laalaabto boorsadayda habayso. Hablaha kani laakiin waa hablo loo shaqeeyo, halkan wax ka qaadaba aan la barino, maryahoodii intay saa u bixiyaan bay halkaa ku daadinayaan, waxoodii way wada dayacan yihiin.
Haye.
Maryahaygan hadhow aan anigu laalaabtay bay masayrayaan oo maqas intay soo qaadaan bay jarjarayaan.
Haye. Bismillahi raxmaani raxiim. Haye.
Markaan idhaahdo hadhow yaa maryahaygii jarjaray, maxaa dhacayna, islaanta waxay leedahay ma gabdhahayga doonaysa inaad ceebaysato? Iminka ma waxaa lagaa hahayaa hablahaygaad gurigooda joogto inaad tidhaahdo wax iga jeexjeexeen, yaa kaa jeexjeexay, adaa iska jeexjeexay.
Haye. Haye.
Haddaan sii hadlo jeedalkii baa ii dheer.
Haye.
Hooyaday inantiireed markii la sakaraaday ee la tabcaantay ee isagii uu iman waayey ee dhakhtarkii keen waayey ee qur'aan la saaray ee la gugubay ee wax kasta lagu sameeyey, maalintii dambe inantiireed khamiis kasta ama jimco kasta wiigii hal mar ama laba jeer bay dhacda inanteer qalalka ku soo booda.
Haye.
Maalintii dambe hooyada intay inantiireed gacanta qabatay wadaadkii u tagtay bay ku tiri wadaada dhegeyso, maalintan kuu imanayay inantiireed aan kaa saarayay naxdintaad ka naxday ishaadiiba inanteer ku dhacday, inanteer qur'aan saar.
Haye.
Wadaadkii qur-aan buu saaray inanta yar, inanta yareed qur-aan buu saaray, qur-aan buu ku akhriyay. Ishu waa wax xaqa oo jira, laakiin waxay diinteenu sheegaysaa in qofka inta loo weesaysto weesadaa loogu meedho oo la cabsiiyo, qofkii ishu kaga dhacday uu daweyn karaa qofka, haa.
Haa. Haa. Haye.
Inantii yareed markaa alxamdulilah ilaahay caafimaad buu ugu soo dhiibaa maalintaa hooyo ilaahay waa waaji ay ninka u tagtay.
Maasha Allah. Haye.
Haa. Inantii qur-aan buu kusoo akhriyey, inantii maalintii bay la dhaatay.
Haye.
Hooyo way shaqaysatay, dhexday sii xidhatay, meherad yareed ka shaqaysataa. Meherad yareed ka shaqaysato. Marka waxaa jirtay markii hore in xoogaa lacag uruursatay, lacag markay uruursatay $120, $120 oo dee waqtigaas sideemaadkii sagaashameedkii meelahaa jirtay.
U dhigmayay dee lacag badan. Haa.
Waxaa lacag badan u dhigmaysay.
Haye.
Lacagteed markay uruursatay, calaykum salaam ay soo dhawo. Lacagtii markay uruursatay ee ay lacagtii xoogaa ah haysato
Haye.
ayaa waxa dhacay wuu ogaaday, aabbaa ogaaday.
Haye. Wax jawaabana muu soo siin maalintii ay ku tiri dhakhtarigii inanta?
Markii May, waxaa ka horreysay lacagtanaa ka horreysay maalintaas.
Haye. Haye.
Lacagtii markuu ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa lacagtan inaad ii dhiibto oo aan noogu shaqeeyo, waan kuugu shaqeynayaa lacagta waxaanaan ka shaqeeyo, shaqooyinkan aan ka shaqeeyo ayaan kuugu daraya.
Haa.
Oo waxaa jirtay nin baa jiray ay ilmaadeer ahaayeen oo lacag u dhiibtay oo ku yidhi niyow xoolahan iyo waxaanaad iibinayso iigu daro uu lacag ugu shaqeeyo
Haye. Ugu dar. Haye.
baa jirtay. Sida inankaas oo kale baan kuugu shaqeynayaa buu yidhi.
Haye.
Lacagta haddaan aad ii dhiibto aan kuugu shaqeeyo ka war. Lacagtaas maamadaasi ma u dhiibaysaa mise uma dhiibayso? Ninkaas dhowrkii sano intuu maqnaado hal habeen soo doonta koolka ama guriga iskaga soo dhacaba. Way siinaysaa lacagta, way u dhiibaysaa, waa qosolka, uma dhiibayso waa oohinta.
Anigu ma dhiibisaan isleeyahay kolley.
Waxaa dhacday marka ilmahan afraad markuu dhalanayo, ilmaha afraad markuu dhalanayo iyo ilmaha yar markuu xanuunsanayo iyo lacag la'aan awgii hooyaday ilmaha markay dhalaysay umusha waa la baantaa, dee neefaa loo qalaa, dee umul markay umusho waad gara Soomaali dhaqan bay leenaho umusha waa la garab istaagaa.
Haa. Haye.
Fasaxyada markaa iskuulka marka la fasaxo baan u tegi jiray hooyaday.
Sax.
Tuulada markaa waxaa laga dhisayey meel madrasad ah baa laga dhisayey.
Sax.
Deedna duqii markaa tuulada ayaa wuxuu yiri maadaama ay tuulo ahayd oo dee iskaa wax u qabso loo dhisayey, wuxuu yiri ciyaalka magaaladu tartan baa siinayaaye waxay ha sameeyaan biyaha isku lagu dhisayo meeshan ha soo dhaamiyaan.
Soo dhaamiyaan. Sax.
Mid kasta meel buu dhigay, haa, kii biyo bata waxaan siinayaa jaa-iso lacag.
Haye.
Biyihii baan galay, biyihii baan galay, biyo dhaamiskii tartankii biyo dhaamiskan ku guuleystay lacag yaroo 200 ah, laba boqol haa.
Intii. Haye.
Lacagtii yarada 200 ahayd baan hooyaday u geeyey, markaasay umul iyadoo ah indhaha kusoo kala qaaday, shilin markaa guriga uma oolin dhexda ka daloola.
Haye.
Marka ay hooyaday sidan u silcayso ee ay inanta yar la silcayso ee umusha sidan ugu silcayso, lacagteedii 120-ka ahayd baa ka horreysayo lacagtii isaga u dhiibtay.
Haye.
Lacagtii isagaa ku shaqeeya, shilina kama aragto, way ka gaajoonay, ilmihii dhakhtar kama haysto, waxbarashaha sheegin, nafaqadayadii annaga xitaa ma soo bixiyo.
Haye. Haye. Cidna ma soo dabaysho.
Guriga wuxuu ku soo dhacaa isagoo meel ka yimi ama magaalada marayay ama isyiri bal reerkii u tago unbuu noo yimaadaa, markaasna lootari buu sii xirayaa. Dhowr sano lama arko, dhowr sano lama arko.
Koolku garaacay waa laga qabtaa. Haye.
Marka hore de way xanaaqdaa, way ku qaylisaa, war maxaa tahay, war caruurtan miyaadan dhalin, war miyaan ilaahay ka awlaadaada ahayn.
Haa.
Hadhowna waa la iska heliyaa.
Haye.
Haa, ila meeshii koolkii labadii qofba way doonayaan inay soo caasimad.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Caliyow ayaa 120-kii indho dambe lama saarin.
Haye. Sax.
Uu sidii ahaa oo caruurtii ay sidii u joogeen, gurigii sidii u joogeen, hooyo markaa ay meesha yareed ka shaqaysato markay umusho Ee xoogaa isa soo qaadato maqaaxidii bay ka shaqeynaysaa. Markaa maqaaxidan marka ay baabuurta ay soo marayaan magaalooyinka kala yimaadee, markaas xoogaa ay lacag yar leedahay oo ay meesheedii ka shaqeyso, ay magaalada weyn uga soo adeegto, iyadaa u soo adeegaysa, iyadaa ka shaqeynaysa, iyadaa gurigii haysa, iyadaa caruurtii haysa.
Haa. Sax.
Saddexdii markaa xoogaa yar roonroonaa, haa, saddexdii markaa xoogaa yar roonroonaa bay tuulada waxbarasho ka geysay.
Wixii dul saaran. Haye.
Iyada waxaa waxa nolosheeda oo dhan ay u hurtay inay anagana koriso, waxna barto, bal inay anaga hadhow nagu nasato, ay aqoonteeda ku nasato.
Haye. Allah xifdiyo. Haye.
Hadday sidii tahay oo noloshu sidii tahay, waxaan dhameeyey iskuulkii class 8 anigoo dhiganaya. Markaa markay hooyo magaalada safarka ka doonanayso bayna soo martaa. Markayna soo marto ayay waxay siisaa lacag yar, maadaama aan reer la joogo. Lacagtan yar hooyo hayso, wax ku yara iib iibso.
Haye. Haye.
Waay lacagtii markay isiiso ee aan habeenkii seexdo ayaa lacagtii layga xadaa.
Haye.
Boorsadaada ku rid, dharka ku duuduub, wax kasta samee. Aroortii markaan soo kaco lacagtii waa layga xada.
Ma jirto. Haye.
Ma jirto. Waxa dhacday maalintii dambe baa waxaan sameeyey surwaal aan xidhnaa ayaan jeebkiisa gashaday lacagtii.
Haye.
Habeen barhkii dee maalintii oo dhan ma shaqaynaya qabo, marna iskuulka markaan ka aadayo iyo markaan ka imaadaba shaqan ku jira, qabo halkan fadhiiso, maydh, xal baalkiya soo qabo, soo qabo.
Haa.
Anigoo daalan habeenkii ma seexdaa, inan yarna ma ahay.
Haa.
Haddii aniga jeexayga bahal cunayo xitaa ma kala ogi.
Waad kala dhacdaa.
Markaas
Haye. Haa.
lacagtii reed ee aan jeebka gashaday habeenkii markuu laba u kala go'na waxaan ku kacay islaantii iyo irogrogaysa. Waa islaantii weyneyd ee adeerkii qabay, maaha hablihii yareeraa iyo carruurtiiya maaha.
Eed gurigeyga joogtay. Haye.
Aan gurigeeda joogay.
Haye.
Markaan indhaha kala qaaday igu tiri, aan ku uri hee do maxaad rabtaaba, igu tiri halkan aan wax ka baadhinaya, saa u durug, iga durug. Markaas sariir yar baan ku jiifaa.
Haye.
Waan ka durkay, waan sii seexday.
Haye.
Aroortii markuu waagu baryay aan madras iskuulkii aadayay un baan isiri lacagtii la soo bax, mise maxaad ii dhiibatay? Waa lacagtii aan jeebka gashaday ee aan ku jiifsaday.
Eed xalay u gelisay jeebkaaga si aan lacagta macal markaad qaadanaysa aad u ogaato.
Aanay layga xadin. Haa, amaan ii ahaato, may lacagtu inay amaan ii ahaato.
Haa.
Haddaan ogaado in waxba kama qaban karayo, xitaa haddaan ogaado aan qofkii qaatay aan arko, maxaan ka qaban karaa?
Haa.
Marti baan ahay.
Waxba. Haye. Haa.
Lacagtii aan jeebka ammaanka u gashaday xalay markii i rogrogaysay islaantii la baxday. Aroortii markaan kacay ee lacagtii waayey, keliya tan waxaan ogaaday uun islaantu inay igala baxday.
Haye. Haye.
Waxba laakiin kama qaban karo, ma odhan karayo.
Tiima islaantii way kala xidheen.
Ha, islaantii rifa rifa islaantaa tuugada. Waxba kama qaban karayo, ma odhan karayo de lacagtii goormaad igala baxday, maxaad iiga qaadatay lacagtaydii naa bay odhan jireen haddaan ku idhaahdo.
Haye.
Marka ma odhan karayo.
Haye. Haye.
Halkaa markay marayso shay cusub haddaan soo iibsado waa la kidfayaa. Lacag hadday hooyada isiiso waa lala baxayaa. Gurigaasaan ka shaqeeya, waxbarashadaasaan dhigta. Nolosha markay sidaa ahayd, maalmihii dambe hooyaday markay ii na soo martaan u sheego ku dhahdo hooyo saasaa lagu yiri, bay igu tiraahdaa intaan joogo hadda wax ku soo iibso, hadda intaan joogo orod wax ku soo iibso.
Haye. Haa. Haye.
Maalintii dambe waxay iisoo iibsay boorsada qafilanta, boorsadaada ayar ku guro qafilada, xoogaa ana soo weynaaday markana soo yara caqlistayo. Samee halkan ku guro, halkan hadda soo iibso, hadda isticmaal, hadda ay hooyaday ileedahayoo aan sidii aan ahay.
Haye.
Ayaa habeenkii dambe markaa anigu wax shukaansi iyo sheeko iyo waxaas mana aqaani, madaxaygana markaa kuma jirto.
Sax.
Inan markaa islaantu ay dhashayoo in adeertayba habeen waxay igu tiri kaalay halkan ii raac. Waan raacay.
Haye.
Hama iguma jirtoba aniga hadafkayga ugu weyn waxa weeyaan hooyaday baan ogahay dayacay ku jirto. Hadafkayga ugu weyn waa inaan hooyaday garab istaago.
Haye. Haye.
Inantii markay igu tiri kaalay halkan ii raaceen, raacay. Waa goor fiida. Guriga agtiisa markaa isaa u taagantahay, inan baa meesha markaa u taagnaa. Inankii iyadoo is hor taaganoo anna aan saa in yar agtooda taaganahay oo aan sugayo ilayadaan soo raacay. Ayaa qosqosolkoodii islaantii baa nagu soo baxday, bahal tooshay wa nagaga siisay.
Haye.
Waa naga yaacnay, aniga inantiina soo yaacnay, inankiina xaggaa ka booday.
Haye. Haye.
Gurigii markaan nimi bay noo soo qaadatay jeedalkii. Sheega ninkaad la joogteen muxuu ahaa? Markaan soo yaacayna waxay tiri ha sheegin, Nin muu ahayn, aniga iyo saddex hablood baan labaha inan kalea nala joogtay baan odhanaynaa, ha sheegi ana sheegi maa waay.
Haye.
Gurigii markaan nimi waxaan ku adkaysanay si kastoo naloo dilay inaanu nin ahayn, aanu saddex hablood ahayn. Islaantii iska kaayadaysayo habeenkii iska seexana, ilaa aniga keligay haddaan ahay igamay hadheene, inanteedaa ila joogtay. Waxaa dhacday aroortii markaa iskuul anigu waxaan dhigan jiray fog oo guriga ka fog, oonan bareega guriga ku soo noqon karay oo masaafo ah. Inanteedu laakiin iyo caruurteedu waxay dhigan jireen iskuul xaafadda jaarla ah. Malay maqlaa? Maxaa kugu dhacaali? Masaafo guriga u jiro loo lugaynayo.
Haye.
Iyaguna ciyaalkeeduna waxay dhigan jireen iskuul u dhow guriga u dhow oo bareega ay guriga kaga soo noqon jireen. Aroortii markay soo noqotay inanteedii bay waxay ku tiri, "Naakaale ii sheeg, xalay ninkaad la joogtay yuu ahaa?"
Mhm.
Markaasuu ku tiri, "Hooyoy, iyadaa igu tiri iga qariyo, iyadaa ninka la sheekaysanaysayo, waa nin wada sheekaystaan bay ahayd oo iyadaa ninka la joogtay oo nin buu ahaa."
Iyada ku kaxaysa. Anigii roonaa bay rogatay. Haye.
Sheekadii oo dhan anay igu soo gedisay.
Haye.
Sheekadii markay aniga igu soo rogtay, anigu ma ogi sirmaqabe alla u sahana.
Mhm.
Anigu ma qabiye ma ogiye. Iskuulkii markaan ka imi 12-kii anigoo daalano soo lugeeyay de masaafo intee la eego ardayada qalin leefo aan break la siino, aan breegi markay iskuulka ka baxday gurigii aan ku soo noqon karayno waxay ku breegaysa haysano qalin leefta waqtiga la yidhaahdo qalin leef.
Waa gartay.
Anigoo ah ayaan gurigii imi.
Mhm.
Gurigii markaan saa u imi, islaantii iyo inanteedii iyo inan kale waa la isugu keetay, inta saa laga xirxiray baa si layga soo go'ay.
Mm.
Islaantii jeeda bay la dhacaysaa. Haddaad keento inaad niman la sheekaysato, markaas haa hooyada xalay ninka la joogtay waa gabadhii aan raacay markii dambena lahayd ha odhan hay sheegina iyada itaalka xalay aan badbaadin. Maxaan samaynayaa? Maxaan samayn karaa? Waan arkaa in lay hafray oo lay nabay oo laygu dhejiyey oo waxaanan qabin dusha layga saaray, ushiina igu dhacday.
Mm, mm, mm.
Iska aamusoo iska ooyo ciilde qanjahaasunba ay buuxa, laakiin wax kale ma samayn karayo.
Mhm.
Dhibaatadii baan iskaga jiray. Galaas eight baan markaa dhiganay, galaas eight anigoo dhiganaya galaaskii sideedaad markaa ah ayaa maryaha markaa hooyaday markay lacagta ay siiso maryahan soo iibsadaa, maryahan iskuulka ku dhiganayo, maryahan guriga ku joogayo, maryaha markaan habaystay nadaamsadeen boorsadeeda ku gurto.
Mhm.
Ilaa hadda igama jeexjeexi karayso iminka waan ilaashanayaa waxaygii. Waxay samaysaa intay qaado maryaha ayay hablaha saaxiibadeed u geysay ka soo bedelataa.
Mhm. Mm. Bisinka iyo Yaasiinka. Islaanta maxay kuu tahay?
Ninka qabaa adeerka iyo hablahan yaryar iyo ciyaalkan aan ilma adeernahay.
Sooniga marka wuxuu kuu soo qoray. Tuu kula yaalaa tala uu kugu xada ma waaye soo ma ogid.
Shayse waaye. Haye. Xanuun waaye waxan.
Yaa.
War waaba xanuune. Haye. Aboor alla kugu rar. Aboor bay ahayd.
Maalintii dambe saddex diric oo cusub oo aan lahaa iyo xijaab baan waayay. Dharkaygii yaa arkay oo dharkaaga managa anagu aragnay islaantu. Haddaan hablaha wax weydiiyo islaantu iyada igaga soo horboodaysa. Hablahayga lama hadli kartid. Gabdhaha yaryar gurigooda joogto. Waa naagayga waaweyn. Anigoo aamusan oo yaaban oo dharkii xaggee mareen ma xidhna, iyaguna hadday xidhan yihiin waad ku arki lahayde. Unbaa maalintii dambe inan igu tiri yara jaarka ah, maryaad weydi? Markaasaan ku uri haa walaal. Markaasuu igu tiri heblaayada noocaasa ee heblaayo iskuulka isla dhigtaan ayay walaashaa kaga bedelatay, walaashaa heblaaya dhar kaga soo bedelatay oo dharkaaga u geysay iyadaa haysata. Tii baan u tegey, naa dharkayga maadaa arkay?
Shey.
Haa, aniga walaashaaba igaga bedelatay. Waxay igu tiri walaal dharkan waa nacay iga bedelay igu tiri.
Haye.
Gurigii baan imi, islaanta waan iska eegayaa, qoltiiyo ku jirtaan soo galay. Waxaan ku uri waxaan ku weydiiyey dharkaygii maxaa intaad qaatay u bedelatay? Maanigaa soo bedelay.
Mhm.
Ciil baan markaa buuxaa, gabadhii baan ku boodo, gabadhii baan dilay.
Mhm. Mhm.
Ilaa rag ciil cadaab ka dooray bay markaan maraysaayo qanjaha i buuxe.
Mhm.
Inantii baan ku booday, inantii baan rifay. Inantii markaan rifay islaantii waad soo baxday. Islaantii idishay dushay iga dishay, feedh ila dhacday. Maryahaygii intii yarada ii xasanaa calaladayda inta laysoo qubay oo banaanka laysoo daadiyey baa la yidhi nadhaaf bariiskayga ku kibirti.
Mhm.
Markaanu ku dherginoon bariisku siinoon ku soo hino meelaad seexataanu ku siinay bad annagii nagu dharag dhacsatay.
Waa gartay.
Banaankii baa lay saaray.
Waa gartay.
Banaankii markii lay saaray, oday markaa awoowe iigu beegnaa. Awoowe iigu beegnaa maaha awoowe ruma, maaha awoowe labaad, awoowe sare iigu beegnaa ayaan gurigiisii tegey.
Haye.
Marka magaaladan aan deganahay iyo xaafadan qaraabadii way isa soo yara urursatay, way isku dhowdhow yihiin, xaafadii isku dhowdhow bay degan yihiin, laakiin qaraabo khayr le maaho. Isbahaysato dee, isjecelo, israadsato, iscaawisa, isgarab istaagta maaha. Odaygii baan u tegey. Odaygii markaan u tegey baan ku uri: "Awow, dhibaatadaas ay haysata, waa laysoo baaciyey, gurigiina waa layga soo saaray." "Kan iska joog," buu igu yiri, "adeer, waxbarashada awow, waxbarashadaada wado." Gurigii baan iska joogo. Islaantiisa isagana dhib badnayd, laakiin dee carruur yararaan isqabsanayno iyo lacagtii layga xaday, dharkii layga jarjarayay, xaasidnimadii kalan ka raystay.
Waa gartay.
Iskuulkii markaan dhameeyey, iskuulkii dhexe aan dhameeyey, ayaa waxaan tegey tuuladii xaafadayda, reerkaygii baan u tegey.
Oo reerkiina miyuu buu degan yahay?
Tuulay degan yihiin.
Waa gartay.
Tuuladii markaan tegey oo aan xoogaa joogo markaxow ayaa waxaan ku iri: "Hooyo, waxaan doonayaa markaa iskuul noocaasa in la geeyo." Iskuulka markaa la rabo in la geeya waa boarding iskuul, boarding weeyaan. Waxaan idhi: "Iskuulka noocaasaan rabaa in la geeyo." Waayahayo, iskuulkiibaa laysoo qoro, iskuulkiibaa la geeyay. Iskuulka markaa ee gabdhahan adkay mid ka mid ah oo markaa foon ee ahayd form two ahayd baa dhigata, form anaa markaa noqonay, iyadoo way sareysa horey u dhiganaysa.
Haye.
Boardingii baa laygu xireeyo. Iskuulkii boardingkii markii laygu xireeyey aan iskuulkii xoogaa dhigto, tii way ka baxday, inan kaloo Soomaaliyeed ahayd way ka baxday, wax Soomaaliya markaa keligay baa dhigta.
Waa gartay.
Iskuulka waxaa ku taala qeyb kaniisad ah.
Maadeerka tiine form two-gii markaa maanay dhigan.
Qayb kaniisada baa May, ka baxday, tii ka baxday, mid kale oo Soomaaliyeed ahayd oo dhiganaysa ka baxday. Iminka keligay baa Soomaali ku soo hadhay, madow baan la dhigtaa. Waxa dhacday, waxa ku taala markaa iskuulka kaniisad baa ku taala. Kaniisadda waxa ku taalee intaan kaniisadda la gaadhin quraac yaroo waxaa la cunayaa fudud, qada yaroo aan dee cuntadii inagu cunaynay ahayn, casho yar, wax u dhexeeya ma jiraan. Arday baa tahay, waxbaad dhiganaysaa, waxbaad akhrisanaysaa. Ardaynimadu way ka gaajo badan tahay marka caadiga. Dadkan markaa iskuulka la dhiganaya lacagay haystaanoo dadkoodii baa garab taaganoo waxaa loo soo iibinayaa buskudiyo, keegag, timir, de wax guriga u yaalla iyaga keyd u ah oo markay gaajoodaan laguma halaynayo, waxan boardingka lagu bixinayo. Aniga laakiin tamar uma hayso hooyaday. Abahay lacagtii hooyaday uu ka qaaday $120-kii de waqtigaasoo de waqtigaa marka la joogo dhowr kun u dhigmayay iyo wixii uu shaqaynayay lacagta waa abutaajir, saasuu u kala rogrogaa lacagta, saasuu u kala rogrogaa.
Gurigaaga ku dhiman. Haye.
Laakiin isagu inuu waxbarasho naga bixiyo iyo iskuulka waxaa laga yaabaa haa inuu naga shubo. Weliba aniga markaan hadda iskuulka soo galay haddii wax yar loo baahdo, laakiin waxbarashada kale iyo nafaqadayada iyo waxbaalkiye iyo waxaas shaqadiisa isaga maaha.
Waa gartay.
Anigoo markaa gaajadii meeshii u yar adkaysanaya oo leh adkayso, sabar, ayaa waxa dhacday markaa kuleej kaniisadii meesha ku taalay baa waxaa la yidhi waa khasab in la galo maalinta noocaas, qof banaanka taagan lama arki karo, waa in kaniisadda la galo.
Allah.
Anigu ha anigu kaniisadda ma gelayo, iga daaya.
Haye.
May, waa khasab inaad gasho kaniisaddan, inaad gasho waa khasab.
Haye. Haye.
Xaafidadna waa tahay, tirada ku darso, soo maaha?
Yaa.
Qur'aankana xaafidad baa tahay.
Haa, ma haysto taleefan aan markaba halow idhaahdoon dadkaygii la hadloon ku idhaahdo dhibaatadaas ay haysata. Boardingku wuxuu ku yaalaa meel cidlo ah oo ergo ana buu ku yaalaa.
Waa gartay.
Waxaan isku dayay markaa inaan ka cararo, ka soo baxsado. Waa laysoo qabtay. Markii laysoo qabtay ayaa waxaa lala hadlay aabbahay.
Markaa meeshan hooyaday ay joogtaana network ma laha oo waa meel network ku daciif ku yahay. Waxa aabahay baa la wacay maadaama aan baxsaday, maamulkii iskuulku waxay waceen aabahay.
Mhm.
Aabahay markay waceen ayay ku yidhaahdeen kaalay meesha iskuulka waa lagaaga rabaayo. Iskuulkii buu yimi. Iskuulkii markuu yimi waxaan ku idhi anigu waan xanuunsaday, iskuulkan waan ku xanuunsaday, imaad imanoo dhakhtar imaad geenoo dhakhtar macallimiinta markaan baryay dhakhtarka iskuulka in yar lay geeyey. Kaniisadaasaa laygu yidhaahdaa gal, anigu kaniisadda ma doonaya inaan galo, waxaan rabaa inaad iskuulkan iga bedesho.
Mhm. Mhm.
Iskuulkan waxaan rabaa inaad iga bedesho.
Mhm.
Iskuulkan markii lay keenayay laysoo qorayay waxaa jirtay oday saaxiibkiis ahoo aad u wanaagsanaa, reerkiisu aad u wanaagsanaayo mar aan xoogaa la joogay oo iiga wanaagsanaa ehelkaygii aniga kuwii dhiiggayga ahaa.
Mhm. Mhm.
Qolka walaalo qolkaan ka dhex hadlaya. Deedna waxaa dhacday aabbo markaa waxaan ku iri kaniisadda ma doonaya inaan galo, ma iskuulkana ma raba inaan dhigto, waxaan doonaya inaad iga bedesho.
Mhm.
Halkii baanu muranay, may iska dhigo oo waxa weeyaan dhib ma laha kaniisaddu, maxay kaa dhibaysaa hadaad gasho adigu, cibaadadu waa qalbiga, diinta qalbigaad ku haysataa diintaada.
Mhm.
Isagu markaa kama aha inuu kaniisadda ii ogol yahay oo uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu is leeyahay time uma haysid intaad kaxaynaysid, intaad meel kale geynaysid, inaad iskuulka u bedelaysid, waqtigaasuu dhibsanaya, intaa aan la socdo dhibsanaya waa aniga wax ii raadinayo, timekaaba cidhiidh ku ah.
Mhm. Waaba aabba khasaare. Haye.
Deetana waxa dhacday halkii waxaan ku dhimay laba mid soo kala gala markaa maamulka iskuulkan hortaagana inaad iga bedesho iyo inaan baxsado.
Mhm.
Anigu waan baxsanayaa, gooraan idinka baxsano waan idinka baxsanaya, waan tegayaa.
Mhm.
Haddii kale kiniisadan ma gelayo. Waa khasab bay tiri, kiniisadda waa inaad gasho naagtii maamulahayd. Ma gelayaan ku iri, waan baxsanaya waana kaa tegaya. Deg deg bay warqad wuu fadhiyaa.
Aabbaha ma tegi marka?
Deg deg bay intay warqad ugu soo qaaday saa ugu hordhigtay bay tiri saxeex saxeex. Annaga ka maamul ahaan hadday baxsato, haddii la kufsado, haddii gaari jiiro, hadday jajabto, haddii wax ku dhacaan, annaga ka maamul ahaan dhibaatana soo gaadhaysa. Marka annaga dhibaatana soo gaadha diyaar uma nihin. Ee warqadan saxeex inaad gabadhaada kaxaysanayso kaxaysana.
Waa gartay.
Anigu waa intaan doonayay leanna anigu kaniisad ma geli karayo.
Haye.
Intaan rabay weeyaan. Isagoo saa haddii loo saro aan dhiig ka imanayn, saa haddii loo saro aan dhiig ka imanayn aabahay.
Haye.
Ayuu warqadii saxeexay.
Haye.
Warqadii markuu saxeexay baan soo qaatay markaa sanduuqii alaabta iigu jirtay soo qaatay bustahaygii iyo dee qof boarding lagu xareynayo waad garanaysaa, boorso yaroo la jiidanaya maaha, sanduuq baan wataa, bustahaygii iyo maryahaygii iyo wax alaabtaydii gogashaydii waxaygii ay iigu jiraan. Ayaan soo baxay banaanka. Markaan u soo baxay gaari buu wataa markaa. Waan ku ihi xaggaad i geynaysaa?
Haye. Haye.
Maxaad xaggaad i geynaysaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan ku geynayaa
Kuwa meeshaan hoos kubadkii kuwa igu jafayaan. Haye.
Haa, waxaan geynayaa, waxaan ku geynayaa buu yidhi ilmo hebel hebel gurigoodii, kuwaan markaa wax isku nahay oo aad u xun oo dhib badan.
Mhm. Mhm.
Ima geynaysid baan ku uriya, intaad ii bedelaysid iskuulka ii bedelaysid ama xaafadayada iyo hooyada iyo gurigoodii ii gee. Gaadhi baad wadataa waxba kuguma ahe, ama waxaad i geysaa ninkii saaxiibka ahaa gurigiis.
Haye.
Gaadhigii baan soo fuulin, gaadhigii baan isagu gaadhigii buu saaraya, aniguna dhulkii baan ka daldalmaya.
Haye.
Markaasuu igu yidhi kuma geynaye, waxaan ku geynayaa ilmo hebel hebel gurigoodii soo fuul gaadhiga. Ilmo hebel hebelkani waa naar iyo dab cagaha lala gelayo.
Mhm.
Waa guryahan soo joogay intaan iskuulka dhexe dhiganayo oo dhan, waa kuwii dhuuntahay caddeeyey dhiig karkay wada karka igu riday. Ma rabo inaan guryahooda tago.
Waa gartay.
Ma rabo aabbo inaan aan tago gurigaas.
Haye. Fiicnaa. Haye. Waa gartay.
Ma rabo Ma rabo aabbo inaan gurigaas tago. Waxaan jiraa markaa 17 sano markaxo.
Haye.
Aabbo, ma rabo inaan gurigaas tago. Iyo waad tegaysaan, ma gaadhiga ma soo fuulaysaa mise waa kaa dhaqaaqa? Maya, ha iga dhaqaaqin, ma soo fuulayo ilaa aad ii sheegto meeshaad i geynaysid.
Haye.
Anigu gurigaa ma tegayo, ama guriga saaxiibka ama guriga hooyaday. Gaadhiga intuu furaha ku rogto daaqadii xidhay buu dhaqaaji.
Haye.
Meeshan aan jooga waa cirkaa dheer dhulkaa dheer.
Haye.
Waa goor galaba oo gobolku sii dhacayo.
Haye.
17 sanaa jira odaygii dhaqaaji.
Haye.
Gaari yar baan kireystay oo sidii taxi oo kale ah ayaan kireystay.
Mhm.
Deetana waa sanduuqaygii baan saartay. Lacag yara markaa waxaan haystay 550 ayaan haystay. Een, kontonkii baan siiyey, shantii boqol baan haystaa.
Mhm.
Waxaan ku yidhi waxaad i geysaa boosteejada basasku ka baxa.
Mhm.
Waxaan xidhanahay dareyskii iskuulkaan xidhanahay.
Mhm.
Waan dhaqaa markaa meesha dareyska iskuulka aad baa looga respecti garaya. Arday hadday kuwa arkaan inaad tahay madow keliya, Soomaali ma degana, waa dhul madow degan yihiin oo aad weliba u khatar badan.
Waay.
Tan basaskii aan leeyahay igee gobolkii uu dhacay markaa. Meeshan basaskii aan leeyahay igee xilligan gobolku hadduu dhaco basaska laga bedelaayo meel kale ka baxaan oo sii jeeda halkanna abkay khamriil oo dhan baa isugu yimaada, naagta aaggaa soo martana way ku deysi.
Haye. Haye.
Oo waa meel khatar oo caan ah oo khamriilayaasha oo dhan isugu yimaadaanoo dumarka lagu dhibaateeyo, dhib badan weeyaan. Meeshan aan leeyahay igee anigu mana ogi.
Haye.
Odaygii isagu iska teg, gabadh yaroo 17 jira oo cawra ah oo hilib bisila oo aad dhashay oo meelna garanayn oo ayaad ka timi xitaa isma laha. Markaa luqadda anigu aan aad u aqaana luqadda waddanka.
Mhm.
Isma laha gabadh yar baad ka timiyo iska dhaqaaji hortaa banaanka anama inaanu cidba ka iman.
Fadumay, waxaan ku yidhi markaa intuu aabbahaa dhalay saddexdiisa bahoodba adaa ugu weyn soo maaha?
Haa, anigaa ugu weyn.
Waa gartay. Waa dad Maama, adduunyo kale u hilaacaysa waxbuna garanayni wad haye.
Aad buu beeradka wallaahi ku soco.
Haddii uu ninkii isii wado ayaa oday markaa oday weyn ah oo madowga baa naga horyimo. Markaasuu yiri, ow ardayad waad wadaa, ardayad baad wadaa, xagaad ku wadaa? Markaasuu ku yidhi waxaan ku wadaa meel heblaayo meesha basasku ka baxaan. Markaasuu maagay, war ma waalan tahay? Ma gabadha yare ardayadaabaad meesha khamriilayaasha isku yimaadaan geynaysaa? Soo lagu kufsan maayo? Ma basasbaa xilligaa habeenkii halkaa ka baxa? Waxaad geysaa meel heblaayadaasay basasku ka baxaan, halkaa gee. Markaasuu yidhi waaya. Ninkii uu leexday xaggii uu ninku u tilmaamay buu igeeyey. Markaasuu soo yiri walaahi anigu maan ogeyn, ma ogeyn anigu ma garanayn anigu buu leeyahay ninkiyo wuxuu igeeyey. Nasiibkayga waxaan la kulmay baskii u dambeeyey ee baxay. Baskii u dambeeyey ee baxayaan la kulmay.
Mhm.